إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، أحبابي، إن شاء الله waxaan ka hadli doonaa alasbaab aljaaliba lilrisq, sababaha soo jiida risqiga ama qofka kasabka risqiga ama in risqiga loo waasiciyo sababta u noqda. Ilaahay subxaana wa tacaala maqaadiirta isagaa abuuray sida uu makhluuqaadka u abuuray. Qadarta uu Ilaahay abuurayna wuxuu u sameeyey asbaab haddii qofku uu la yimaado uu tagayur ku dhici karo xukumkii awal loo qadaray oo xukum kale loo qadari karo. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacala yamxu Allahu maa yashaau wa yuthbit, waatuu lahaa fi suurati Aracad. Ilahay wuxuu doonuu ka tiraa xukunka iyo aqdaarta u qoran, wixii uu doonana wuu sugaa. Markii ajasha laga hadlayana waynu arki doonaa axaadiis ka hadlaysa. Aayaddii suurat Lancaamna waa waladii khalaqakum min tiinin huma qadaa ajalan wa ajalu musaman cindah. Culimaduna ay runtii ku kala qaybsantay, laakiin sida raajixa ay tahay in ajasha la kordhin karo tira ahaan, cadad ahaan, ee aysan ahayn barakayn la barakeeyo. Qadiyadaas marka waxaa aada usii caawinaya aynu ka hadlayno oo caqiidada ah axaadiista iyo aayaadka aynu arki doono oo kulligood uu Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay risqiga ama in la waasiciyo ama qofku uuba risqi helo markii uu fakri ku dhaco. Sababo dhowr iyo tobana ayay culimadu tiriyeen, marka halkaana insha Allah ku sheegi doonaa wixii aan ka gaarno. Sababta koowaad waxa weeye taqwa Allahi caza wajalla. Qofku hadduu Ilaahay ka cabsado risqigaa ama loo waasiciya, haddii uu risqi la-yahayna risqi baa la siiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Taxriim wuxuu ku leeyay: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Yacni qofkii Ilaahay ka cabsada, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u yeelaa makhraj ama meel uu kaga baxo ama baxnaanin uu dhibka kaga baxo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeya. Wuxuu kaloo ka irsaaqaa meel uusan waxba ka filayn buu Ilahay ka irsaaqaa. Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaha fiima amarahu bih, qofkii Ilaahay uga cabsada wixii uu amray, wa taraka maa nahaahu canhu, kana reebtooma wixii Ilaahay ka reebay subxaana wa tacaala, yajcalu lahu min amrihi makhraja, wuxuu u sameeyaa mashaakil markuu ku dhaco ama arrina ay qabsato baxnaanin, wuu baxnaaniyaa. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasibna wuxuu ka wadaa buu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda dhexdeeda min xaysu laa yarju walaa ya'mal, ay min jiha laa takhturu bibaalihi buu leeyahy. Min jiha wuxuu Ilaahay ka irsaaqaa dhinac uusan waxba ka filayn. Ibnu Cabaas ba isagu wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa min xaysu laa yarjuu walaa ya'mal, meel uusan rajana ka qabin waxna uusan ka filayn baa Ilaahay subxana wa tacala wax ka siiya. Sidoo kale Ilaahay subxana wa tacala fi suurati Alacraaf wuxuu leey: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaatin min alsamaai waalardi walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Dadka meelaha degan ama shucuubta ama buldaanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaryaadka uu abuuray dadka degan, dadka reer beledoo meel wada degan, haddii ay Ilaahay rumeeyaan kana cabsadaan oo ay Ilaahay subxaana wa tacala awaamirtiisa raacaan, nawaahida iyo xaaraamtana iska ilaaliyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u furi lahaa barakaadka samada iyo kuwa arlada oo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala u furi lahaa. Taqwo marka maxaa la yidhaahdaa? Bal aynu iyada wax yar ka sheegno. Ilaahay subxaana wa tacaala in laga cabsado maxay tahay macnaheedu? Culimadii salafka iyo saxaabadii tafaasiir badan bay ka bixiyeen. Waxaan kusoo gaabsanaynaa Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, Cabdullahi bn Mascuud, Ibnu Cabaas iyo Abu Hurayrata radia allahu canhu. Afartaa saxaabi wixii ay ka yidhahdeen. Cali wuxuu yihi radia allahu canhu taqwada markii la weydiiyey: alkhawfu min aljaliil walcamalu biltanziil walrida bilqaliil walisticdaadu liyowmi alraxiil. Yani afar arrimood baa ka xasilaysa buu yihi taqwa Allahi caza wajal. Qofkoo Ilaahay subxaana wa tacaala jaliilka ka baqa, quwadiisa iyo qudraddiisa markuu arko Ilaahay subxana wa tacala ka baqa oo ka cabsada. Qodobka labaad, qofka oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka iyo sunnada nebiga uu soo dejiyey ku dhaqma. Qodobka saddexaad, qofka oo ku qanca Ilaahay subxaana wa tacala wixii uu xukumo jaangooyada Rabbi dacwo aan ka keenin ku qanca.
Qodobka afaraadna, u diyaar garooba Ilaahay la kulankiisa, liqaa Allahi subxaanahu wa tacaala, oo wax hormarsada aakhiro marka la tago. Afartaa waxba ka bixi mayaan. Qofkii intaas sameeya qof wuxuu noqonaya mutiica oo taqi ah, insha Allahu tacaala. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay: an yutaaca falaa yucsaa, wa yudkara falaa yunsaa, wa an yushkara falaa yukfar. Ilaahay subxaana wa tacaala in la ateecoon la caasiin, in la xusuustoon la ilaawin, in lagu shukriyo nicmooyinka uu iyo galladihiisa Ilaahay looga shukriyo oo aan lagu gaaloobin oo lagu kufriyo nicmada. Saddexdaa arrimood waxaa ka xasilaysa, buu yihi, taqwo. Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu ley: almuttaquuna aladiina yaxdaruuna min Allahi cuquubatah fi tarki maa yacrifuuna min alhuda wayarjuuna raxmatahu fi tasdiiqi bima jaءa bih. Dad muttaqiinta dadka la yihahdo waa kuwa ka digtoon Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa, marka uu ciqaabku xasilayana og inay tahay marka ay ka tagaan wax ay garanayaan inuu hanuun Alle yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa amray, waa hanuun, way ka tageen, ciqaab baa ka xasilaya, sidaa darteed ka tegi maayaano, way ka digtoon yihiin arrintaa. Waxay kaloo Ilaahay ka rajeeyaan raxmad, rumaynta ay rumaynayaan Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa waxa ka yimi oo Qur-aanka iyo sunnada ah inay rumeeyaan darteed bay waxay ka rajeynayaan Ilahay subxaana wa tacala rumaynta inuu ka abaalmariyo. Taqi ninkaasaa la yihahda. Abu Hureyra radi Allahu canhu wuxuu leeyahay, taqwada nin baa weydiiyey, markaasuu faqaala wuxuu ku yihi: hal akhadta ariiqan daa shawk? Weli waddo qodax lama martay? Qaala nacam buu yidhi. Qaala kayfa sanacta? Maxaad samaysay, buu yidhi, markaa waddo qodax la martay hadda ka hor? Qaala wuxuu ku yidhi: idaa ra'aytu shawk cazaltu canhu aw jaawastuhu aw qasartu canhu. Markii aan qodaxda arko, ama dhinac baan ka maraa, lugta dhinac baan ka dhigaa, ama waa dhaafiyaa, ama sokadeedaan dhigaa. Qaala wuxuu yidhi: daaka taqwaa. Taqwo haddaa rabtid macnaheeda sidaa wey, inaad xumaanta iyo macsida Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay aad iska ilaalisid oo aadan ku istaagine, ama dhinac ka martid ama ka gaabsatid ama shishay u dhaaftid, inaadan ku dhicin macsida. Aayaadkaas iyo xadiis tafsiirkaas aayaadka horta waxaan ka qaadana taqwadu inay sabab u tahay risqiga in la waasiciyo iyo qofka in laga irsaaqo meeluusan waxba ka filayn. Tafsiirkaas taqwada laga bixiyana waxaynu ka garanaynaa nooca taqwada waxa la yidhaahdo iyo sida loo kasbado. Qodobka labaad oo waxyaabaha asbaabta u ah risqiga in la waasiciyo waxa weye alistikfaaru watawba. Qofka inuu la yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf inuu ka dalbado iyo inuu u towbad keeno oo dunuubtiisi ka soo noqdo. Qof walbaa dembi waa kullu bni aadam khata, khayru lkhata'iina atawaabuun. Qof walbaa gaf waa gelaya, dembi waa ka dhacaya. Dadka soo noqdo, Ilaahay u toobad keeno oo dembi dhaafka Ilaahay weydiista baa khayr badan, buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Now nabigaa yidhi sal alla ly slam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay isagoo ka warramaya ama akhbaar ka bixinaya Nuux calayhi salaam markii uu qowlkii qoomkiisa la khitaabayay, waxyaabihii uu ku yiri waxaa ka mid ahaa sida uu Nuux sheegay. Wuxuu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursili asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxaan ku iri, buu yidhi, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Rabbi subxaana wa tacaala u soo noqdo, dembi dhaaf ka dalbada, maxaa yeelay Alle waa dhaafid badane. Haddaad saa yeeshaan maxaa dhacaya? Wuxuu idiin soo fasaxayaa samada iyadoo shubmaysa oo biyaha daadinaysa ayuu idinku soo fasaxayaa. Markaasuu wuxuu kaloo idiin kordhinayaa biamwaalin wa baniin, xoolo iyo wiilal buu idiin badinaya. Markaasuu weliba wuxuu idin yeelaya wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Wuxuu idiin samaynayaa beero waaweyn oo haddana dhexdooda wuxuu ku samaynayaa webiyaal biyo ah oo beeraha waraabiya. Dadka muslimiinta ahi haddii ay sidaa yeelaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ay u dembi dhaaf weydiistaan, Rabbi ay u soo noqdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu halkaa aayaadka inuu ku sheegay in xoolaha la kordhinayo, wiilasha la kordhinayo, adduun barwaaqa ah la gelayo, aakhirana dembi dhaaf la helayo, dembi dhaaf la helayo. Saas oo kale Nabiyullaahi Huud calayhi salaam isaguna waatuu ku lahaa: wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musama wayu'ti kula dii fadlin fadlah. Waxaan ku idhi dembi dhaaf Ilaahay weydiista, towbadna u celiya oo isaga u soo noqda. Haddaa saa yeeshaan wuxuu idiin raaxaynayaa raaxayn wanaagsan buu idiin raaxaynayaa ilaa ajalin musaman, ilaa la gaaro maalin magacaaban oo ah qiyaamaha. Wayu'ti kula dii fadlin fadla, mid kastoo fadli u saaxiibana ama arrin dheeraada xaq u lehna xaqiisiibuu siinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabigu sal lla ly slam Xadiis uu wariyey Axmed iyo Abu Daawuud oo sanadkiisa Axmed Shaakir raxmatullahi caleyh uu yihi waa saxiix, wuxuu leeyay: "Man akhara alistikfaara jacala Allahu lahu min kuli hamin faraja." Qofkii istikfaarta badiyey, dembi dhaaf dalabka, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u yeelaa hami kasta oo haya faraj buu uga yeelaa. Wa min kulli dayqin makhraja, ciriiri walbana Ilaahay subxaana wa tacaala baxnaanin buu uga sameeya iyo si uga baxsado. Wa rasaqahu min xaysu laa yaxtasib, meel uusan filayna waa ka irsaaqa. Aayaddii tafsiirkeedii wey saas oo kale. Qodobka saddexaad waxa weeye altawakulu cala Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo la tala saarsado, lagu kalsoonaado. Tala saarsashadu waa Ilaahay inaad ku kalsoonaato, isagu inuu wax sababta adigu aad la imaanayso, isaguna aqbalka iyo ijaabada leeyahay. Wixii aad heshana aad isaga subxaanahu wa tacaala shukrigeeda aad u celisee, aadan adigu xirfadaada iyo awooddaada iyo caqligaaga iyo cilmigaaga aadan u celin shukriga, oo aadan oran waxa kan waxaan ku helay cilmigayga iyo aqoontayda, sidii Qaaruun oo kale. Inaadan ku fashilmin, Ilaahay nicmadiisana aadan ku kufriyin, aad shukrido ayaa la doonaya. Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindi. Markii la weydiiyo, la yidhi waxaanu nicmo ah Ilaahay maa ku shukridid, wuxuu yidhi waxa kan anaa shaqaystay, cilmi baana ku keenay iyo aqoon aan leeyahay. Ilaahay dhulku la gooyey subxaana wa tacaala. Inaadan saa noqone, aad Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoon tahay oo aad leedahay waxaan helay, waxaan ku helay sababta ah Alle inuu aqbalay oo raalli ka yahay inaan waxaa helo. Sababtiina aad la timaado. Haddaad sababta iskaga tagto, tawaakul baa la yidhaha. Gurigaaga haddaad fadhiisato, hadda waxba kuu imaan mayaan, laakiin taladii shaqadii baad qabanaysaa, maca dalika Ilahay baad ku kalsoonaanaysaa. Ilahay subxaana wa tacala aayaddii hore markaynu akhriyayna qeybta ugu dambaysa wuxuu yihi: "Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh." Ilaahay qofkii ku tala saarsada oo ku kalsoonaada, fa huwa xasbuh, Ilaahay subxaana wa tacala waa ku filan yahay, inuu kaafiyana waa ku filan yahay subxaana wa tacala. Nabigu sal ll ly slam, xadiidu Axmed wariyey, Tirmidi, Albaanina uu saxiix yeelay raxmatullahi calayhim ajmaciin, wuxuu leeyahay: "Low anakum tawakaluuna cala Allahi xaqa tawakulih la raasaqakum kamaa yarzuqu atayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan." Yani haddaad Ilaahay tala saarsan lahaydeen tala saarsashada teeda dhabta ah uu mudan yahay, wuxuu idin irsaaqi lahaa sida uu u irsaaqo shimbiraha. Shimbiruhu xirfad male, shaqo male, ciday u shaqeeyaan oo lacag ka soo qaataan male, meel ay ku ogyihiin raashin male, laakiin shaqadii iyo sababtii bay la yimaadaan. Aroortii waxay ka baxaan buu yiri gurigooda taqdu khimaasan, iyagoo gaajaysan oo calool maran, iyagoo bog laalan. Waxay soo noqdaan wa taruuxu bitaan, iyo caloosha u buuxdo bay soo laabtaan. Tala saarsashadii iyo sababtii bay isku darsadeen. Ilaahay ay tala saarsaan. Haddii aynu marka Rabbi ku kalsoonaano oo sida dhabta ugu kalsoonaano, caqiidadeenu ay saxiix tahay, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo irsaaqayaa sida shimbiruhuba ay intay subaxdii iyagoo gaajaysan u tagaan ay galabtii usoo noqdaan. Ibnu Rajab raxmatullahi caleyh wuxuu ley: "Hada alxadiid aslun fi tawakul." Xadiidkanu asal buu wuxuu u yahay tawakulka iyo Ilaahay tala saarsashadiisa. Wa annahu min acdami alasbaab alatii yustajlabu biha arisq, waana sababaha risqiga lagu kasbado ama lagu soo jiito sababta ugu weyn weye. Qaala bacdu salaf, waxay yidhaahdeen: "Tawakal tusaq ilayka alarsaaq bilaa tacbin walaa takaluf." Ilaahay tala saarso, waxaa laguu soo kaxaynayaa dhankaaga arsaaqdo dhan loo soo kaxaynaya adoo aan daalin, takaluf iyo mushkilana aadan u marin baa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu keenaya. Qodobka afaraad waxa weeye silatu raxim, qaraabada in la xariiriyo. Qaraabada in la xariiriyo irsaaqada lagu helaa, waxaa kaloo lagu helaa dembi dhaaf, waxaa kaloo lagu helaa oo ka muhiimsan intaasoo dhan cimri dherer, cimrigaa lagu kordhiya. Saan haddaaya sheegnay, waa masale khilaafiya bayna ahli sunna waljamaca, laakiin sida raajixa ah waa in la kordhiyo. Ibnu Taymiya iyo kitaaba ay ka qoreen baa jiray, iyo ninka la yiraha Imaam Sheekh Albani raxmatullahi caleyhi, halkaa laga raadiyo masaladaas. Yamxu Allahu ma yashaau wayuthbit iyo huwa aladii khalaqakum min tiinin uma qadaa ajalan waajalu musaman cinda, Suurat Alcaam bilowgeeda ayadda labaad tafsiirkeeda halkaa laga fiiriyo insha Allah. Waxaa daliil u ah in silatu raxim risaaqada lagu badiyo xadiidkii Abu Hurayrata radiallahu canhu qaala uu yihi: "Samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sal ly slam yaquul: man sarahu an yubsata lahu fii risqih wa an yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah." Bukhaari baa wariyey xadiidkaas. Wuxuu leeyahay qofkii ay raalli farax gelinayso inuu loo kordhiyo risqigiisa, cimrigiisana dib loogu dhigo oo loo dheereeyo, falyasil raximahu, raximkiisa ha xiriiriyo. Xadiidka labaad Anas baa soo saar, Anas baa wariyey, waa isla Bukhaari.
Wuxuu leeyahay ana rasul sal slam qaal, wuxuu yihi: "Man axaba an yubsata lahu fii risqi." Meeshii man sarahu ahayd, kanu wuxuu leeyahy: "Man axaba an yubsata lahu fii risqi wa yunsa'a lahu fii athari falyasil raximahu." Qofkii doonaya oo jecel in loo kordhiyo irsaaqada, loo waasiciyo, cimrigana loo badiyo, ama muddada uu noolaanayo loo dheereeyo, riximkiisa ha xiriiriyo. Bukhaari cinwaan buuba u sameeyey. Xadiid kale waxaa jira Abu Hureyra wariyey oo radia Allahu canhu uu ka wariyey, Xaakim uu ka wariyey, Axmed baa ka wariyey, Axmed Albaanina uu saxiix yeelay. Xadiidkaas wuxuu leeyay nabigu sal ll ly slam: "Tacalamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum." Qaraabadiina barta, nasabkiina barta, maxaa yeelay waxaad ka heli doontaan waxaad ku xiriirisaan qaraabadiina. Waxaad ogaan doontaan qofka xaq kugu leh inaad xiriirisid iyo qofka aan kugu lahayn min jihati alrixm. Maxaa yeelay, buu yidhi, fa ina silata araximi maxabatun fi lahli. Marka koowaad, qofka oo qaraabada xiriiriya wuxuu ka faa'iidaa ehelkii oo isjeclaada iyo reerkii oo isjeclaada iyo dadkii qaraabada ahaa iyo oo ku jeclaada. Labo, waa muhraatun fi lmaal, waxay badisaa xoolaha. Munsa'atun ama mansa'atun fi lcumri, cumrigana way dheeraysaa. Xadiidkaas waa saxiix, Albani baa saxiix yeelay. Isagana waxaynu ka arkaynaa cimrigana in la dheereeyo, risqigana lagu waasiciyo qaraabada xiriirinteeda. Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu waxaa laga wariyey isagana xadiid uu Axmed wariyey, Axmed Shaakirna uu yihi sanadkiisa waa saxiix. Wuxuu leeyahay in Nabi sal ly slam qaal: "Man sarahu an yumadda lahu fii cumri," qofkii uu raali gelinayo, farax gelinayo in loo kordhiyo cimrigiisa, loo dheereeyo, loo ziyaadiyo, wa yuwasaca calayhi fii risqihi, risqigana loo waasiciyo, wa yudfaca canhu miitata suu, dhimashada xunna Ilaahay subxaana ama mowtulfaj'aha waxaa la yidhahdana Ilaahay ka badbaadiyo, ama inuu meel xille ku dhinto Ilaahay ka badbaadiyo, falyattaqi illaaha waliyasil raximah. Laba arrimood ha sameeyo: Ilaahna ha ka cabsado, raximkiisa iyo qaraabadiisana ha xiriiriyo. Xadiidka kale, Cabdullahi bni Cumar radi Allahu canhuma wuxuu leeyahay: "Man itaqaa rabbahu wawasala raximahu unsi'a lahu fii cumrih wa huriya maaluh wa axabahu ahluh." Yacni qofkii sameeya, Ilaahay ka cabsada, qaraabadana xiriiriya, dhowr arrimood baa u xasila, saddex waxyaabood. Marka koowaad, cimriga waa loo kordhiyaa ama waa loo dibdhigaa. Marka labaad, xoolaha waa loo badiyaa oo waxaa ku dhacda tharwa ku dhacda, xoolihiisa way bataan. Marka saddexaadna, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadkaa jeclaysta oo qof maxbuubu noqdaa, dadku ay jecel yihiin oo ay u gurmanayaan haddii wax ku dhacaan, saas oo kale. Qodobka shanaad waxa weye alinfaaqu fii sabiili illah, jidka Ilaahay oo wax lagu bixiyo. Iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha risaaqada lagu kasbado. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wahuwa khayru raasiqiin." Wixii aad la baxdaan, Ilaahay jidkiisa aad ku bixisaan, fii sabiilillahi aad ku bixisaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idinka abaalgudayaa. Maca daalika haddana wuu idin siinayaa, mid wuu idin dabamarinayaa kale, buu idin khilaaf idin dabamarinayaa. Maxaa yeelay Alle khayru raasiqiin, cid wax bixisa kan u khayroon wey, u badan, ugu wax bixin badan, ugu deeqsisan, abaal iyo abaal la'aanba ku bixiya. Saas oo kale Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay aayaddii fii suurati Albaqara oo infaaqa si guud uga hadlaysay, wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum wama akhrajna lakum min alard walaa tayamamu alkhabiitha minhu tunfiquun walastum biaakhidihi ila an tuqmiduu fiih waaclamuu ana Allaha ganiyun xamiid. Yacni dadki Ilaahay rumeeyeyow, bixiya wixii aad kasbateen iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka idinka soo saaray waxooda wanaagsan baxsha, hana u qasdinina nooca xun oo aydan qaadateen inaa indhaha isku qabsataan mooye. Ogaadana Alle subxaana wa tacaala waa qani oo xoolihiina waa ka maarmaa, xamiidna weeyo, haddii la siiyo dartii wax lagu bixiyo wuu ka mahad celiyaa. Saas oo kale ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfirata minhu wa fadla. Ilaahay subxaana wa tacaalana laba arrimood buu kuu yaboohaa markaad sadaqada bixinaysid, shaydaankuna labuu kuu sheegaa. Shaydaanku wuxuu kuu sheegaa faqri, war faqri baa jira, war arrintan dhib bay kugu tahay wax in la bixiyo, xoolahaaga adaa u baahan, hayso, ha iska bixin. Waya'murukum bilfaxshaa oo ah inaadan waxba bixinna wuu ku amraa oo aad bakhayl noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaalana dhanka kale wuxuu ku amraa inaad wax bixiso. Haddaad wax bixiso, wuxuu kuu ballan qaadaa makfiratan minhu, dambi dhaaf iyo wa fadlan iyo dheeraad Ilaahay subxaana wa tacaala dhinaciisa kaaga yimaada. Xoolaa lagu siinayaa sadaqadii aad bixisay darteed. Wallahu waasicun caliim. Ilaahay waa waasic, xoolihiisu waa badan yihiin, caliim wey, og kii wax tara diintiisa iyo dadkiisa wax tarana Ilaahay subxaana wa tacaala waa og yahay. Xadiidkii xadiid alqudsiga, nebigu sal ll ly slam wuxuu yihi: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, ya bna aadam anfiq unfiq calayk, rawahu Muslim. Ina Aadanow, wax la bax, haddaa wax bixiso anaa ku siinaya. Marka dadka ahlu khayrka ahi oo sadaqada bixiyaa badanaa khayr bay kala kulmaan. Marka wayba ku ganacsadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala markay xaaladdu ku xumaato sadaqay la baxaan, wax yar oo ay hayaan bay bixiyaan, wax ka weyn baa Alla siiyaa subxana wa tacala. Nabigu sal ll slam xadiid kale oo Bukhaari ku yaallay wuxuu yihi: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaan. Subax ma jirto waageed baryo ilaaba laba malag baa soo dega oo samada ka yimaada. Fa yaquulu axaduhuma: allahuma acti munfiqan khalafa. Midkood wuxuu leey, kii wax la baxa Rabbiyow u dabamari, wax kale oo ka fiican sii. Mid wayaquulu alaakharu: allahuma acti mumsikan talafa. Qofkii wixiisa haysto ceshada oo aan wax bixin, Ilaahow ka qaad oo ka talaf ka dhig, xoolihiisa ka baabi. Nabigu sal lla ly slam xadiidkii Bayhaqi oo Albani uu saxiix yeelay wuxuu ku leeyahay isagoo la hadlaya Bilaal: anfiq yaa Bilaal walaa takhsha min dilcarshi iqlaala. Bixi buu yiri Bilaalow, bixi, hana ka biqin Ilaahay subxaana wa tacaala carshiga u saxiibka inuu ku gooyo ama uu wax kugu yareeyo xoolaha. Ha ka biqin, bixi, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku siinaya. Halkan waxaynu ka fahmaynaa sadaqada iyo riximka oo la xariiriyo in lagu gaarayo maxay? Irsaaqada Alle subxaana wa tacaala. Qodobka lixaad waxa weeye alixsaanu ila aducafaa, dadka masaakiinta ah oo loo ixsaan sameeyo oo la hagaajiyo. Nabiga sal alla ly salam wuxuu caddeeyey irsaaqadda Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku bixiyo bisababi ixsaanihim ilaa ducafaa'ihim, inay ducafadooda wax taraan oo u ixsaan sameeyaan darteed inuu Ilahay ku irsaaqo. Muscab ibnu Sacad baa wuxuu leeyahay: ra'aa Sacdun, aabihiisu sheegaya, aabahay Sacad wuxuu u maleeyey ana lahu fadlan calaa man duunah, inuu fadli leeyahay oo ku leeyahay dadka ka fiican yahay oo wax ku leeyahay, abaal ku leeyahay. Markaasaa faqaala rasuulu lahi sal ly slam, rasuulkaa wuxuu ku yidhi: hal tunsaruuna, oo ma laydinku gargaara, ma laydinku hiliyaa, wa tursaquuna, ma laydinku irsaaqaa, ilaa biducafaa'ikum, ducafadiina sababtooda mooye, bisababi ducafaa'ikum. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Dadka u naxariisanaysaan baa waxaa ka xasilaysa Ilaahay subxaana wa tacala inuu idin dhaqaaleeyo. Abu Darda wuxuu leeyahay: samictu rasul lah sal slam yaquul: abquunii fi ducafaa'ikum fainamaa tursaquuna wa tunsharuuna biducafaa'ikum. Dadka ducafada ah oo idinka idinku dhex jira hiilkooda iyo dhaqaaleyntooda iyo kaafintooda aad kaafinaysaan darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala idinku irsaaqaa, idinkuna hiiliyaayo gaalada aad kaga adkaataan oo Ilaahay idinku siiyaa subxaanahu wa tacaala awoodda iyo quwadda. Maxay yihiin noocyadood? Maxay yihiin? Waa fuqarada, dadka xoolaha aan haysan, dadka masaakiinta ah, kuwa aytaamta ah oo agoonta ah, dadka jiran, dadka martida ah, haweenka ma garanaysaa aan lahayn qaraabada iyo ehelka, dadka addoomaha ahololey. Dadkaas ducafada ah oo loo ixsaan falo waxaa lagu kasbadaa: kow, Ilaahay gargaarkiisa oo gaalada lagaaga heliyo; labo, Ilaahay subxaana wa tacaala risqigiisa oo lagu waasiciyo. Qodobka toddobaad waxa weeye almutaabacatu bayna alxaji waalcumra. Xaj iyo cumro layska dabageeyo waxaa laga helaa risqi, irsaaqadaa lagu waasiciyaa. Nabigu sal ll ly slam, sida Ibnu Mascuud ka wariyey, qaala wuxuu qaala rasul lahi sal slam: taabicuu bayna alxaji waalcumra fa inahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuub. Waxaa israacisaan oo iska dabageysaan xaj iyo cumro, maxaa yeelay labadaasi waxay anfiyaan oo baabi'iyaan oo diidaan ama reebaan faqriga iyo dunuubta. Kamaa yanfi alkiiru khabatha alxadiidi waldahabi walfida, sida buufimada ninka birtumaha ahi uu buufiyo dabka uu ku shido birta inta la dhexgeliyo dabka uu ku kululeeyo, kiirka bahalkaas la yidhaahdo oo haragga ka samaysani sida uu birta uga daadiyo khabadka ama waxyaabaha dusha ka fulayo, daxalka uu ka mid yahay iyo dahabka iyo fidada, uu u nadiifiyo uga dhigo wax wada nadiifa, saasoo kale uu idinku nadiifiya Ilaahay subxaana wa tacaala xajka iyo cumrada. Kow, walaysa lilxajati almabruurati thawaabun ila aljanna. Xajka mabruurka ah oo lagu baarinimo sameeyo, shuruudihiisii oo dhanna loo dhammaystiriyo, arkaantiisii, abaal kalemana aan ahayn janno. Xadiidka Tirmidi iyo Nasaa-i baa wariyey, Albanina waa saxiix buu leeyahay. Xadiidka waxaynu ka fahmaynaa, ka arkaynaa in ay faqriga iyo dunuubtaba labadaas oo la israaciyaa lagu dhaafo. Adduunkana ajar baa laga helaa iyo dhaqaale iyo xoolo, Aakhirana waxaa laga helaa janno in lagu galo, naarta lagaga badbaado. Qodobka sideedaad waxa weeye almuhaajaratu fii sabiili illah, qofku inuu u haajiro Ilaahay dartii uu u haajiro. Qofka muhaajirka ah oo meel ka guura oo uga taga Ilaahay dartii iyo diintiisa inuu la baxsado, meel kale u aada, sidaa darteed wuxuu kala kulmaa dhulkaas inuu soo dhoweyn buu kala kulmaa, wuxuu kaloo kala kulmaa sica iyo barwaaqo kala kulmaa. Waman yuhaajir fii sabiili illah yajid fi lardi muraagaman kathiira wasaca. Ilaahay subxaana wa tacala wasaca, yacni qofkii u haajira Ilaahay dartii, dhulkaas Ilaahay subxaana wa tacaalana ku dhex haajira, wuxuu la kulmaa soo dhoweyn buu kala kulmaa arlada, wuxuu kaloo la kulmaa assicatu fi risqi, kama qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhu wagayru. Qodobka sagaalaad waxa weeye altafaruqu lilcibaada, qofku inuu qalbigiisa cibaadada siiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u go'doomo. Arrintaa macnaheedu ma aha qofku inuusan shaqo adduunye raadsan oo uu meel fadhiisto, masaajidka fadhiisto oo 24-ka sac fadhiyo oo dadka ka sugo inay biilaan. Waxaa ka ratibmaysa arrin xaaraana oo ah inaad dadka barido baa ka ratibmaysa. Qofku marka irsaaqadiisiibuu raadsanayaa, qasadkiisu wuxuu ka dhigaya cibaado. Markuu irsaaqada raadinayo inuu ku kaaftoomo oo dadka baryadooda kaga kaaftoomo, wejigiisa ku ilaashado, Ilaahay cibaadadiisana quwo uga dhigto oo ku kaalmaysto, xoolaha uu soo kasbadana waxna uu cunahoo xoog ku yeesho, waxna caruurtiisa iyo reerkiisa iyo ku nafaqaysto iyo ehelka iyo dadka qaraabada ah, waxna uu u kaalmaysto sadaqa inay u noqoto Ilaahay subxana wa tacala. Marka adduunkii oo aakhiro loo niyeysto cibaaday noqonaysaa, Ilaahay oo aan la ilaawinoo niyadda lagu hayana cibaaday noqonaysaa. Saas oo kale marka hijrada waxaa maxay cibaadada oo loo faaruqo qofka bini aadamkaah muxuu ku helaa? Irsaaqadoo loo waasiciyo. Ilahay can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal l slam qaala, wuxuu yidhi: in Allaha tacaala, Ilahay wuxuu dhahaa, yaquul: ya bna Aadam, ina Aadanow, tafaraq licibaadatii, cibaadadayda u go'doon oo u faaruq, iyada u jihayso, u bado. Amla'u sadraka ghinan, waxaan ka buuxinayaa qalbigaaga deeqsinimo, deeq baan ka buuxinaya, deeqtoomid ama haninimo, taajirnimaan qalbiga kaaga buuxinayaa. Waalghinaa ghina nafsi, sida xadiid kale uu nabigu ku sheegayay. Halkaa qalbiga waxaan ka buuxinayaa qalbigaaga ghina iyo barwaaqo. Wa asuddu faqraka, faqrigaagana waan teedaya, waan celinayaa, faqri kugu dhici maayo, xoolaad helaysaa. Wa ilaa tafcal, haddii aadan saa yeelin, mala'tu yadaka shuqla, gacanta horta waxaan kuu gelinayaa mashquul. Maantao dhan waa unad ordaysaa, waxaa raadinaysid lama yaqaan, fariisan maysid, nasan maysid, gurigaaga xataa ku nasan maysid, reerkii ciyaal ku arki may, intaa shaqaa ku ordaysaa, risqigaagii in ka badan heli maysid. Kow, marka waan ku shuqlinayaa oo waxaad waayaysaa firaaqo. Walam asud faqraka, faqrigana haddana kaa dhicin maayo. Intaa qof ordayo oo nafti ka dhacday oo haddana aan shilin hayn oo intaa gaajo iyo rafaad dareemaya. Yani xadiid kale waa tuu nabigu lahaa sal alla ly slam: man kaanat iddunya hamu jacala allahu faraqa allahu amrah wa jacala alfaqra bayna caynayh walaa ya'tii min addunya ila. Yani qofkii adduunye hamigiisa ka dhiga, amarkiisa waa la kala yaacshaa, faqrigana labada indhood baa loo saaraa. Maantao dhan wuxuu ujeedaa faqri iyo gaajo. Risqiga uu raadinayo uu cayrsanayana yacni kama helo wixii aan Alla u qadaray waxaan ahayn. Qofka cagsigaana wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala jamaca allahu amrah ama shamala allahu, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu jamciyaa amarkiisa, waa u shamliyaa, waa isugu ururiyaa, xaaladiisoo dhan waa isku aadan tahay, waxba kama qasna, wax ka kala yacsani ma jiraan. Wa jacala alghinaa bayna caynay, aragtidiisuna wuxuu arkaya inuu ladan yahay, barwaaqaysan yahay, halkaanu ka qaboobayaa. Markaasaa wa ta'tiihi dunya tatlubuhu bixadaafiir, yacni tatlubuhu diin adduunyadii oo dhan oo isaga raadinaysa oo cayrsanaysaana ka daba timaada, kan kalena kan cayrsanayana way ka carartaa, way ka carartaa. Saas oo kale xadiidka waxaynu ka arkaynaa qofka oo ma garanaysaa yani u faaruqa cibaadada inuu ka helayo Ilaahay subxaana wa tacaala korintiisa iyo barwaaqadiisa iyo nafciga, faqrigana lagaga celinayo. Saas oo kale qodobka 10aad waxa weeye aljihaad fi sabiili illah. Jihaadka xoolaa lagu kasbadaa. See loogu kasbadaa? Haniimaa la helaa. Nabigu sal ll ly slam wuxuu wajucila risqii taxta dilli rumxi, Ilaahay arsaaqadayda wuxuu yeelay rumxiga ama waranka hooskiisa, yani dagaal baan waxayga ku kasbadaa iyo xoolahayga. Saas oo kale haniimaa lagu helaa. Jihaadka markaynu leenahay jihaad fii sabiilillahi baynu sheegaynaa, maaha jihaadka khariban oo magaca jihaadka ah laakiin ficlan aan jihaadka ahayn. Nimanka gabdhaha afduuba, Boko Xaraam iyo Al-Shabaab iyo Dadka suuqyada intay yimaadeen, dadka magaranaysa abriyada qarxiya, masaajidadii lagaga tukan la'yahay, salaadii iyo diintii la nabcaystay. Gabdhaha hadda laleeyahay Nigeria inta la afduubay baa la gaday oo $12 baa la kala siistay, oo waxaa kala siistay nimanka qaadada madaxda ah baa guursanaya. Waxa Al-Shabaab ay ku sameeyaan koonfurta Soomaaliya oo kale wey, xoog gabdhaha lagu guursanayo, niman Caraba iyo niman aan la aqoon Afrikaana iyo meelay ka yimaadeen waxaan la garanayn, diintoodana aan la garanayn baa gabdhihii khasab lagu siinaya. Gabar yaroo miskiina oo dugsi dhiganaysay oo reerahooda ay qur-aan u dirseen baa xoog lagu kaxaysanaya. Hadday diido reerka waa la layn, iyada waa la layn, dhibaataa lagu samayn. Yani waxaas diin lama dhaho, jihaadna lama yidhaahdo, bal waaba cagsigoo islaamkiibay dadkii nabcaysiiyeen. Intaasoo dhan waxay kusoo darsadeen Al-Shabaabka Soomaalida culimadii bay ka baabi'iyeen. Culimadii o dhan waa lahay. Intaanu caalim naqaanay oo ay dileen oo Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax ugu dambeeyey raximahullah, shiikhayagii dadka diinta dadka soo baray Soomaaliya, kulli ummadoo dhan ay markhaati uga tahay inuu ahaa nin ahlu khayra oo diinta iyo dacwada u taagan oo u go'doomay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa faafiyo. Nimanka dilay oo masaajid ku dhex dilay isagoo salaad casar le casar ah tukanaya, salaatul wusta, nimankaas inaysan jihaad wadin, waxay wadaanna oo khusacbalaad yahay way iska caddahay, way iska caddahay. Manhaj alkhawaarij ayay wadaan. Arrintaa waa idinka digaya haddaa muslimiin tihiin, insha Allahu iska ilaaliya. Qodobka 12aad, 11aad oo lagu helo Ilaahay risqigiisa lagu waasiciyo waxaa ka mid a ashukru lilah subxaanahu wa tacaala cala alnacmaa waalaalaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka uu kuu galo iyo galladihiisa inaad shukri kaga jawaabtid oo aadan ku kufriyin, aad tirahda alxamdu lilah. Ilahay markuu wax gacanta kuu geliyo, alxamdu lilah, qalbiga aa ka tiraahid, carabkan aa ka tiraahid, adoo ay daacad kaa tahay, Ilaahay subxaana wa tacala aa mahad u celisid waxa aa haysatooda nicmaha. Markaad aragto qof tacbaana oo aan haysan waxyaaba badan oo adigu haysato, caafimaadku ka mid yahay, xoogu ka mid yahay, caqligu ka mid yahay, cilmigu ka mid yahay, indhaha iyo lixda lixaad ay ka mid yihiin, aragtida iyo maqalka iyo urta. Yacni markaad aragto qof la, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukridaa. Dhaqaalaha markii xataa aad is leedahay waa yaryahay, markaad saa u egto waxaad ogaataa dad kaa liitaa inay buuxaan. Unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqa minkum. Qofka idinka fiican ha fiirinina ama idinka sarreeya, kan idinka hooseeya eega. Imisaa la intaa yartaa oo adigu aad kaga dayrinaysid. Yani saas oo kale markaa shukridid maxaa dhacaya? Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Haddaad shukridaan waan kordhin. Ilaahay subxaana wa tacaala intiibu ka soo badin, wixii waa badanayaan oo waa kordhayaan, waana la barakayn. Haddii aad kufridana haddi cidna wax yeeli maysa, Ilaahayna waa ku cadaabaya subxaana wa tacaala. Qodobka 11aad waxa weeye allujuu ila Allah cinda alfaaqa. Mushkilo goortay kugu dhacdo ama faqri uu kugu dhaco, faqri iyo gaaja ay ku taabato, Ilaahay ula carar, dadka ha ula cararin. Dadka haddaa ula carartid oo baryo iyo meel walba aa orodid, wixii Alla kuu qadaray waxaan hayna heli maysid, dadkuna waa ku nabcaysanayaa, adduun iyo aakhirana waad ku khatalmaysaa, faqrigiina inuusan kaabi'in bay u badan tahay. Saasoo kale Nebigu sal lla ly slam wuxuu yidhi: man nazalat bihi faaqatun faanzalaha binnaas lam tusadda faaqatu. Qofkii faaqo ama gaaja ay ku degto ama fakri ku dhaco oo fakrigiisa dadka ku dejiyo, dadka dul saaro, yidhaahda fakrigaana haye xal keena, Ilaahay fakrigiisa ma teedo, gaajadana kama dulqaado. Waman nazalat bihi faaqatun faanzalaha billaah, qofkii isagana fakri ku dhaco oo faqrigii gaajadii ku degtay Alle u bandhigo, Alla saara, Ilaahay ula dhinaciisa la aada oo ula carara oo u eed sheegta Rabbi subxaana wa tacaala, fa yuushiku Allahu lahu birisqin caajilin aw aajil. Ilaahay wuxuu ku dhaboobay ama ku xaqiiq yahay ama dhow dhow oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhow inuu siinayo risqi degdega ama mid xoogaa dib u dhaca. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala faqriga inuu ka qaadayo shaki male, shaki male subxaana wa tacaala. Qodobka 13aad wuxuu leeya waxa weeye qofka markii uu fakriyo ama uu rabo inuu risqigiisa waasico, hadduu xaaladdu ku adkaato xagga nafaca iyo dhaqaalaha, waxaa ka mid a waxyaabaha lagu cilaajiyo ama lagu daweeyo azawaaj, guurka. Soo ma arkeysa guurka saasoo kale waxaa laga yaaba qofku inuu yirahdo gabadhii maxaa la siinaya? Gabadhu risiq bay wadataa, gurigay la imaanaysa, aadna mid baa wadataa, wixii niyo la isugu kiin darayna Ilaahay subxaana wa tacaala waa barakaynaya. Xadiis buu Nebigu sal lla ly slam wuxuu ku lahaa qof saddex qof anaa damaanad qaaday inay magaranaysaa taajiraan oo Ilaahay qani ka dhigo. Waxaa ka mid ah almutasawij biiraadati alcifaaf, aw kama qaala sala Allahu aleyh wasalam, aw biqasdi alcifaaf ama cafaaf, qof u guursaday ujeeddada iyo qasadka u guursadayna ay tahay inuu xaaraan ka dhowrsado oo zina iska ilaaliyo.
Qofkaa Ilaahay inuu deeqo oo wax taro, Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa ballan qaaday. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo arrintaa ka: "Waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqara'a yugnihim Allahu min fadli", fi suurati Nuur. U guuriya addoomaha aa leedihiin oo saalixiinta ah oo ka mid ah ragga ama dumarka. In yakunuu fuqara'a yugnihim Allahu min fadli. Xataa hadday fakri yihiin oo aad isleedihiin arrintaan uma suurtagal ah oo ma dhiqi karaan reerka, yacni saasoo kale, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa deeqaya oo deeqdiisa wax ka siinaya waasica. Wallahu waasicun caliim. Maxaa yeele Ilahay waa waasic oo wax badan buu haystaa, caliimna wey, waa ogyahay qofkan inuu xaq u leeyahay una guursaday irsaaqa dalbayo darteed iyo inuu cifo iyo zine ka carar darteed u samaynayo. Ilaahay baa deeqaya, u guuriya buu yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam. Qodobka 13aad, 14aad oo ah qodobka ugu dambeeya, waxa weeye tarku lmacaasi walistiqaamatu calaa diin illahi jala wacala. Macsidoo laga tago iyo Ilaahay subxaana wa tacala diintiisa lagu toosnaado, qofku wuxuu ku kasbadaa Ilaahay risqigiisa in loo waasiciyo. Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurat Jin wuxuu ku lahaa: "Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqa." Haddii ay ku toosnaan lahaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa toosan oo ay haysan lahaayeen xarigga Alle subxaana wa tacaala oo aysan lexlexdeen oo shaydaan iyo bala raaceen, waxaanu ka waraabin lahayn biyo dhinac ayaga ka yimi oo risqi baanu, yani lawasacnaa calayhim fi dunya wa basatnaa lahum fi risq weeye macnaheedu. Adduunka waa u waasicin lahayn, yani risqigana waa u ballaarin lahayn ama waa u badin lahayn. Intaasaan rabay insha Allahu inaa idinla magaranaysaa wadaago. Ninkii raba inuu aada uga bogto mawduucaas, waxaa lagu soo daabacay kalimaat.org, halkaa ha ka fiiriyo insha Allah. Meelo kaleo culimadu ay kaga hadleen oo ay nambaro intaa kasii badan ay ku dareenna way jirtaa. Insha Allahu hala sii baxfiyo, hala sii fidiyo. Hada ma aquul. Ma asabna fa min Allahi subxaanahu wa tacaala, wma akhta'na faallahu warasuuluhu minhu bari'aan, wa huwa min nafsi wa min ashaytaan. Wixii aan asiibnay Ilaahay baa mahaddeeda le, wixii aan gafnayna annaga iskale, shaytaan iyo naftayday ka ahaatay, Ilah iyo rasuulkiisuna beri bay ka yihin. Wasala Allah wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam.